Wararka laga helaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka saaka waa berigii hore uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana saldhig ciidan ay ku lahaayeen ciidamada huwanta ah. Deegaanka Buurdaar oo 30 kilomitir dhanka koonfur ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaka waa berigii hore waxaa weerar culus ku qaaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Laba gaari oo laga soo bixiyo walxaha qarxa ayay Al-Shabaab ku weerareen saldhiggaas oo ay joogeen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxyada kadib waxaa labada dhinac dhex maray dagaal qaatay 30 daqiiqo, waxaana isla markiiba halkaasi gurmad ahaan u soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo ka ambabaxay magaalooyinka Buulo Burde, Beledweyne. Wararkii u dambeeyey waxay xaqiijinayaan in khasaaro lixaad leh uu soo kala gaaray dhinacyada. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay waxay noo xaqiijiyeen in la dilay in ka badan 18 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ahaa kuwii weerarka ku qaaday deegaanka Buurdaar oo ka tirsan gobolka Hiiraan, saldhig ciidanna halka ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi, oo telefishinka Shabeelle waraysi gaara siiyey ayaa waxa uu sheegay in si buuxda ay u maamulayaan gacan ku haynta deegaanka lagu dagaalamay. Waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaankaas, islamarkaana ay furteen hub iyo gaadiid ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa Gorgor. Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in halkaas lagu dilay 18 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhinacooda uu jiro khasaaro dhaawac ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin idaacadda Shabeelle. Qoladan khawaariijta ah ayaa saakay subaxdii hore waxay isku dayeen inay soo weeraraan Burdaar, hase yeeshee ciidamada geesiyiinta xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hortegey oo dagaal lixaadle ku qaaday, waana la jebiyey oo mataqaanaa firraxadkoodii waa sii socdaan.
Waan gartay. Wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay saldhigga weerareen, islamarkaana ay halkaa qaraxyo ka fuliyeen oo saldhigga ay qabsadeen. Warkaa ma jira, taliye?
Wax ka jira malaha warkaas. Dagaalku waa dhacay. Meel u dhow waxaa joogay ururka maaguutada shanaad, ururka socdaa, ururkoodaa joogay oo Baardheere ka yimid. Dagaal laba geesoodaa lagu qaaday, waana la jebiyey. Wax ay mataqaanaa saldhig qabsadeen male. Haddana waxaa ku sugan aagagaas oo dhan iyo meeshii Burdaar oo maaragtay ay weerarka dhuumaashada kusoo qaadeen ciidamada xoogga dalka ayaa haddana ku sugan.
Waayahay, wararka sheegaya in ay Al-Shabaab gudaha u galeen saldhigga oo hub iyo gaadiid ay halkaa ka furteen waxba kama jira miyaad leedahay?
Warkaas anugu ilaa hadda mataqaanaa ma hayo, waa been. Meesha waa lagu dagaalay, waana lagu laayey, wayna mataqaanaa ay ka carareen oo ma ay joogaan, dib baa mataqaanaa loo baaciya, ma garatay?
Waayahay, khasaaraha dhinaca Al-Shabaab aa gaarsiiseen iyo kuwa idinkeedii soo gaaray maxaana la wadaagi kartaa, afhayeene?
Wallahi annaka ilaa iyo mataqaanaa dhaawac waa jira, laakiin ayaka ilaa iyo 18 meelahaasaa loogaga dilay maaragtay. Meeshiina annaka hadda ciidamada xoogga dalka ku sugan.
Xaaladda deegaankii bal hadda ka waran, waa sidee xaaladda hadda ay la hadlaysid?
Xaaladda deegaanka hadda waa degan tahay, deegaanka xagda xaaladiisa waa degan tahay.
Tan iyo markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la qaadi doono guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, gobollada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe waxaa si toosa uga bilowday guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Khubarada dhanka amniga ayaa aaminsan in Al-Shabaab deegaanada laga saaro ay mar kale ku soo celin karaan weerar rogaal celisa, loogana baahan yahay saraakiisha iyo ciidamaduba inay feejignaan dheeraada galaan mar walba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu booqday deegaanada Gayfo, Bagajeex, Qoordheere iyo Warciise oo dhowaan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu kormeeray deegaanadan laga xoreeyey Al-Shabaab, isagoo halkaas kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna kala hadlay muhiimadda howlgallada socda, adkeynta amniga deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay ciribtirka guud ahaanba kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu la hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka, kuwaas oo uu soo qalab qaatay.
Howlgallada baahsan ee lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab, waxa uuna bogaadiyey yadidilada muuqata iyo sida ay uga go'an tahay in guud ahaanba gobolka laga xoreeyo ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabelle, waxa uu ugu baaqay inay usoo hub qaataan halganka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab guud ahaanba dalka.
Waa kulan ay iskugu yimaadeen maamulka iyo bulshada degmada Waaberi oo lagu taageerayo howlgallada ka socda gobolada dalka, kaasi oo lagu qabtay xarunta degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, culummo, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Waaberi ayaa kasoo qeyb galay kulanka. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay oo kulanka daahfuray gudoomiyaha degmada Waaberi, Sugaal Cali Ayaanle.
Marka maanta ujeedka loo yimid wax kale ma ahan, waddanka xaaladda uu ku sugan yahay waan ka wada dhareegsannahay dhammaanteen. Waddanka xaaladda uu ku sugan yahay, gobolka Banaadir, qaas ahaan degmada Waaberi, door bay leedahay. Doorka ay leedahay inaan cayaarnana maanta iskugu nimid. Gobolka Banaadirna ay markhaati ugu yihiin mas-uuliyiinta ka socota, bahda iyo bulshada degmada deganna. Run ahaantii wax dan ugu jiro, wixii bulshada dhibaayo, dadkana dhibaayo, ayaa maamulka iyo gobolka Banaadir iyo degmada maamulkeediba intaba ay u taagan yihiin. Waxaan rabnaa gobolka iyo waddanka guud ahaan dagaal buu ku jiraa. Madaxweynahana dagaal buu u cilaamiyey, gobolkana iyo daafaha waddankana waxaa ka socda waa dagaal. Gobolka Banaadir, qaas ahaan caasimadda Muqdisho, wax dagaala ma gelin. Waxaa ka socda degmooyinka oo dhan oo galabta xilligaan aan idinla hadlayo degmooyinka dhigeena ahna ka socda barnaamij caynkan ah, lagu wacyigelinayo, lagu abaabulayo, lagu toosinayo shacabka reer Waaberi iyo shacabka reer Muqdisho degmo walba ay joogaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bulshadii kulanka kasoo qayb galay oo iyaguna ka hadlay kulanka ayaa taageeray ciidamada xoogga dalka ee howlgallada ka wada deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka.
Ooraahdan yar waxaa la yidhi: qof khawaarij u hiiliya, qariya qorshahooda, khasaarow ka dhaxlaa oo asagayga qarxiyaan.
Nahay haweenka degmada Waaberi, waxaan garab taaganahay nabadda, waxaan garab taaganahay wacyigelinta ciidamadan garab istaagno ayaan 4 maalmood oo dhan juhdi aan gelinaynay. Haddana inaan garab istaagno diyaaraan u nahay amniga degmadeenna. Wixii qalqalgelinaya intaan reer Waaberi waxay ku dhiifoon yihiin hal qof hadday arkaan isla markii fartay ku fiiqayaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gunaanaday agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mukhtaar Maxamed Axmed.
Guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo bulshadaada iyo konsolkaagaba abaabulka fiican ee degmada Waaberi ee munaasabaddan ugu diyaar garowdeen. Munaasabadda tani guddi kormeer ahaa jira, shirarka qiimaynaya, sida aad shaqa u qabateenna qiimaynaya. Wax kalena nuxurku ma ahan, waxa waaye iska ilaali dadka soo laabtay ee ka soo cararay ciidamada ee khawaarijta ah ee gudaha soo galay ee guryihiinna ku soo dhuumanaya, ha la iska ilaaliyo.